Sac quruuf ah layguma arko iyo qaalin iyo weyl. Allahayow nin haystaba ka qaad amase noo qaybi. Allahayow nin haystaba ka qaad amase noo qaybi. Ra'yi xumo waxay haysataa runu markay joogto waa ruux aan ku rabin haddana rabo inaad u roonaato. Way bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu ala sala allahu calaa nabiyina Muhammad. Aad iyo aad baan umahadsantihiin. Awalan Ilahi baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha saddexda ciidan ee qalabka siday ee ka shaqeynaysay deegaankan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidoo kale oo aad waajibaadkiina shaqo u gudanayseen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaa sidii aad shacabka ugu shaqeynayseen si qurux badan loogu shaqeeyo. Intaas kadib, waxaa laga yaabaa su'aalaad isweydiinayeen oo ku saabsan ciidamadanada. Ciidamadayadu siday ahaayeen waay. Meeshii askari kasta meeshuu deganaa, meeshii uu shaqada ka haystay, nin kasta ninka xukumay, meeshii uu joogay, shaqada shalay socotay siday u socotay oo ciidamadu ay waajibaadka iyo ilaalinta shacabkooda iyo qarannimada dalka ay u ilaalinayeen ayay u ilaalinayaan. Wax iska bedelay marka shaqada waayahan oo dhan iyo hadal haynta ciidamada dhexdeeda ah oo ma jirto. Saddexda ciidan iyo ciidamada kaleeto oo ayadana ciidamada difaaca kula jiray oo ka baxsan, magac kastaba ha sheegtaan, nin kasta meeshuu deganaa iyo shaqadii uu haystay iyo waajibaadkiisii iyo ilaalinta shacabka iyo ka badqabkoodii iyo ilaalintoodii waa sida ay ahayd. Wax iska bedelay oo gaar ah ma jirto. Intaas kadib, barnaamijka ku saabsan warar badan oo ama baraha bulshada ama isdabamar ah oo jiray oo shacabku laga yaabo inuu ku wareero, anaku sidaa ognahay baaq nabadeed ama heshiis baan wadnaa. Heshiiskaas ama baaqaas nabadeed waxa waaye, kow, in laga shaqeeyo badqabka iyo xasiloonida dadka reer Jubbaland ee ku nool gobolka Gedo oo ay colaaduhu iyo xaalado adag iyo duruufo ay saameeyeen. Arrintaas insha Allahu tacaala si shacabka anigana ugu baaqay, annagana u qaadanay. Waxaan ka shaqeynaynaa heshiiskaas inuu dhammaystiro, mirihiisa la gurto, colaadii jirtay oo gobolka jirtay ay afjaranto insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxa waaye qodob siyaasi ah oo ayadana ay suurtagal tahay ama ay dhacayso insha Allahu tacaala in khilaafka siyaasiga ahna laga wada hadlo oo dadka reer Jubbaland oo ay u dhexaysa khilaafka siyaasiga ah in laga wada hadlo oo xal siyaasi ahna la helo. Qodobkaasna waa meel ool ka baxsan xabadda gale ka socotay, oo waxaa waaye qodobka siyaasiga ah ama khilaafka siyaasadeed jirtayna in la xalliyo insha Allahu tacaala. Ayadana diyaara u nahay, waana ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Mana aha baaqa nabadeed iyo waxaan ka hadlaynay mid anagu aan saaka bilownay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waqti fog, iyadoo dhaawacii darsooyinkan ay yaalaan kuwii aan qaadnay ay jiraan meeshii la yiraahdo Xamar, gaar ahaan taliyaha qaybta hadda garab fadhiyo saaxiibkii Aadan Maxamed Siyaad dhaawac yahay, saraakiishii dadkii dhaawacantay uu ka mid yahay iyo istaal uu yaallo, ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu isagoo raadiyey nabad u raadiyey magaalada Kismaayo, isagoo weliba wafdigii uu hogaaminayo madaxweynuhu aysan la soconin garbo badan oo dhinacyadiisa taagnaan lahaa, u tegay meesha la yiraahdo Kismaayo oo uu nabad raadiyey. Mar labaad baa Axmed Maxamed Islaam lagu keenay meesha la yiraahdo magaalada Muqdisho, ayadana saas si lamid ah, ayada oo nabad la raadinayo. Marar kale laga yaabaa dowladaha dariska aan nahay in dowladda Soomaaliyeed ay kala hadashay in heshiis siyaasadeed la helo. Marka ceeb ma ahan, xumaanna ma ahan inaan shacabkayaga xabadii dagaalka ahaa oo hareysay iyo colaadii jirtay gobolkan dhibanna aan arrintaas heshiis ka aadno, heshiis kale oo siyaasi ahna aan aadno. Wax problem ah oo shacabkaygu ay ku qabaanna male, wax dhib ah annagu aan ku qabnana ma lahan. Go'aankaasna waa qaadanay, Ilaahay idinkiis waana ka mara keenaynaa oo miro dhalkiisa ayaan ka shaqaynaynaa Ilaahay idinkiis, in colaadda sokeeyo ama reer Jubbaland oo gudahooda taallo oo xabadeedna la xalliyo, khilaafka siyaasiga ana la xalliyo. Ereyga ah laga yaabo bulshadu inay isweydiiso dowladda Soomaaliyeed, annagu yaa nahay? Annagu Soomaali baa nahay. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed, mas'uuliyiin Soomaaliyeed, gobol Soomaaliyeed, Kenya iyo Itoobiya laba dal oo deris aan nahay. Saaxiibtinimada iyo wada shaqaynta iyo kalsoonidanada oo soo celino waa gaar, laakiin annagu dad Soomaaliyeed baa nahay. Madaxweynahana waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka xaqiiqiyan waxaa waaye dal dee dowlad leh.
Barnaamijka ku saabsan ciidamada gobolka Gedo joogo. Ciidamada gobolka Gedo joogo waa ciidamo Soomaaliyeed, waa ciidamo reer Gedo ah, waa ciidamo ku qasban duruufta dalka uu joogo jiro iyo xaaladda ay tahay inay shacabkooda ugu adeegaan. Wax problem ah oo ciidamadan ka dhex jiri doono oo ku saabsan jirto, Ilahay idinkiis. Problemka hore jiray inaan xalino, laakiin problem kale oo abuurmayo ama abuurmi karo oo ku saabsan, aan isleeyahay, gobolkan xaaladiisa, ciidamada jiro ama ciidamada joogo hadda, tusaale ahaan Balxaw, difaac bay ku wada jireen, hal goob bay joogeen, sibay ahaayeen, siday ahaayeen bay ahaanayaan, wax iska bedelayaan ma jiraan. In dib u heshiisiin ciidan la sameeyo, in dagaalkii iyo khilaafaadkii la xaliyo, in wanaag looga gudbo, in markii nabad la helo oo nabad baa naas looga leh, nabad la helo baa horumar la helaay, markaas kadib oo nabad la helo horumar loo gudbo. Intaasaan insha Allahu tacaala baan rajeynayaa in ay noqoto shaqada ka mira dhalin doono biidni Illahi tacaala. Midda kale oo siyaasiga ahna ayna saas aan u xalino, markii colaadda la xaliyo, midda siyaasiga ahna aan xalino insha Allahu tacaala, oo wadahadal aan ka galna siyaasi ah. Dowladaha dariska aan nahay oo Ilaahay oo darisnimadooda abuuray oon anna ku abuurnay, rabbaaniga Ilaahay uu ku abuurayna, Ilaahay iskaana badayna, aan soo celino wada shaqayn iyo saaxiibtinimo iyo cadow inaan iska kaashano iyo isdhexmarkanagii iyo wada shaqayntii asalka ahayd oo jirtay xilliyo badan inaan dib u soo celino, iyo kalsooni iyo wada shaqayn iyo aan iska kaashano argagixisada caalamiga ah. Warkii waxaan rabaa inaan ku darsado erey aan abwaan Soomaaliyeed uu lahaa oo murti ah oo xikmadaysan oo ah: "Ra'yi xumo waxay haysataa runu markay joogto, waa ruux aan ku rabin haddana rabo inaad u roonaato." Waa erey abwaan Soomaaliyeed uu lahaa, laakiin markaad fiiriso wacyiga iyo xaaladda wax ku xasuusinayo. Erey kalaa jiray oo ahaa isla abwaan Soomaaliyeed oo kale uu lahaa oo ahaa: "Sac quruuf ah layguma arko iyo qaalin iyo weyl, Allahayow nin haystaba ka qaad ama se noo qaybi. Allahayow nin haystaba ka qaad ama se noo qaybi." Waa erey aan isleeyahay markii la fiiriyo xaaladdaas wax badan oo aan xasuusto maskaxdayda ku jiro keeni karo in bulshadanadu nooca ay u taalla hadda iyo xaaladda ay ku sugan tahay inaan qaadano go'aano siyaasadeed oo xasaasi ah oo laga yaabo dad badan oo ka mid ah mararka qaarkood inay la kharaar yihiin, laakiin aan rajaynayo inay macaanaan doonaan, oo ah in ciidamadii isdilay shalay sideedaba asal ahaan haddii colaadu ay abuuranto, colaadu waxay ku abuurantay Soomaali xabadgado oga bilaabatay. Aniga in ay dowladda federaalka Soomaaliyeed markii aan Muqdisho ka soo baxay oo soo magacaabay, aan diyaarad soo fuulay Yurkud markaan maray, Gada loo soo tabiyey diyaaradda helicopter oo Yurkud u socoto anoon degin ayaa xabadu bilaabatay. Hadday xabadu bilaabatay, dagaalka uu xilligan gaaray, shacabka iyagu ku kala qaybsameen, ciidamadana isku laayeen oo xaaladan ay marayso, xalkii siyaasiga ahaa oo ciidamadan hadday guulaysteen in la helo ay ahaydna aysan meesha ka muuqanin, waxaan ku qasbannahay in aan isla annagii saraakiisha ahayo intaan meesha fadhido iyo inta kaloo la midkaa ah aan calan nabadeed qaadano, ugaasi isku bedelno, ciidankanaga dib u heshiisiino iyo shacabkayaga, oo aan qaadano door ka baxsan door sargaalnimo, door ciidan, colaaddii aan nabad ku bedelano. Qodobka kaloo ah Allah yow nin haystaba ka qaada mase noo qaybina, waxaan u malanaya ummadda Soomaaliyeed luuqadda way taqaanaa, aad bay u fahmayaan. Taasna inaan u macnayo uma baahno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Waxa meeshaan ka jiri waxaan is ognahay, meel aan isku seeganayn ma jirin. Waxa ka jirin waa is ognahay, dadka ay waa saamaysaan ahayn. Waxaan leeyahay, waxaan soo dhoweynayaa wax alla wixii xal nabadeed ah oo bulshadan nabadeeda iyo horumarkeeda ka shaqaynaya, waan soo dhoweynayaa. Midda kale, kastoo annaga ani waxaan kaaga duwanahay, adiga siyaasi aad weliga ahayd, nin siyaasi ah ahayd oo weligiis siyaasadda wasiir soo maray oo aragtiyoman soo maray. Annaga askari baan ahay, sarkaal baan ahay. Saraakiisha siyaasadda aad waa nagula mari, dowladaha nagu mari ma ogi. Annaga siyaasadda military ahaan ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka mamnuuca inuu siyaasadda ka qayb qaato, ka mid noqdo. Taa iyada ah muxuu ahaa aragti ahaan wixii boolis siyaasadeed ama dowladaha haddaad ka hadasho xuduudaha iyo ama muxuu ahaa aragtidaas guud dowladaha ay u dhexaysaa. Laakiin middan kale oo soo dhoweynta ah oo nabadeynta ah oo gobolkan gacmaha la isqabsada ah oo horumar in la gaaro ah oo gobolkii cadow hal cadow loo yeelo ah, Aad baan u soo dhaweynayaa, waa idin nimid. Wixii intaas ka dheer oo faahin ahna waa kala qaadanaynaa insha Allah raxmaan, waan ka hadlaynaa, meel fiicanaan wada dhiganaynaa. Aad baa u mahadsan.